PFA team la sameeyey. Sidoo kale waxaa la doortay ciyaaryaankii sanadka ee PFA da. Abaalmarintaasi PFA Award ee la yihahdaa, Van Dijk ayaa ku guuleystay Shabalala. Abaalmarintaasi weligeeda jiri jirtay, waxaana codeeya ciyaartoyda ciyaarto dhan, afarta heer ee kala duwan horyaalka. Ciyaartoyda ciyaartaa codeysa, ciyaartoy kooxdaada uma codeyn kartid, adina iskuma codeyn kartid. So ciyaartoyda dhibcaha codadka ugu badan helaa guuleystay. Van Dijk aa kaga guuleystay Raheem Sterling. Waa u qalmaa, muran badan kama taagna nusiisakan.
Waa u qalmaa. Waxaa sababtaan ku siinana horaan u sheegnay, team dhan uu bedelay, team dhan oo meeshaas gadaale waswaas ka jiray iyo qarshajac ka jirta meeshaas ninkaas secure ka dhigay. Isaga keliya ma aha talentigiisa, Ibrahim, inuu kubadda isaga difaaco. Wuxuu soo kordhiyey kalsooni ah. Wuxuu kuu sheegaa meel aad danger u aragtid, uu ku leeyahay isdeji, wax danger ma jiro meeshaan ku haayo, high line istaagno. Organizeka gacanta uu wado oo dhulkan istaag, xagga istaag.
So hal sano ka yara kabtanka saddexaad kooxda looga dhigay.
Maxay keenaysa? Organizeku natural ugu dhashay. Wuxuu akhrinayaa kubadda ninkan meesha dangerka ka imaan karta u akhrinayaa. Wuxuu og yahay maxaa imaan kara. Wuxuusan ku degdegeyn nin markuu goosha haweysto oo wuxuu ka fiirinayaa ninkan wixiisa rumey miya mise nin qof la isku daadiya miya, nin lagu halala gala miya. Xisaab badan u akhrinayaa sakama gudahooda, waana waa top level.
PFA teamkana sidoo kale codeyntaasi ku yimaadeen. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah 11-ka nin. PFA team waa koox 11 players ama 11 ciyaartooy laga sameeyey, boos walba ninkii ugu fiicnaa seasonka oo dhan. Marka saddex koox oo keliya ka kala socdaan, lix Manchester City ah iyo afar oo Liverpool ah iyo hal Manchester United ah. Paul Pogba oo Manchester United ah ku jira. Aad looma waa laga soo wada horjeestay reactionka social media, warbaahinta dhan qoraysa Pogba uma qalminayo leeyahay booskaas inuu ku jiro, Ruben Neveskaas iyo xidigo badan.
Aniga tiimaa doortaa jiro oo social media aan soo dhigay.
Haddaa boos boos uga hadashid, Ederson golhayo ugu fiicnaa muu qalma?
Meeshaas wax yar ka kalaan siiyey Brazilka kale.
Alisson Becker.
Alisson siiyey. Edersonkan waxaa lagu fiirinayaa ninkan, Ibrahim, shaqo badan ma qaban, laakiin markuu banaanka usoo baxo goolo badan uu badbaadiya. Hadda ciyaar Tottenham oo kale saddex point asaa qaaday. Muranna way geli kartaa Anderson iyo Alisson.
Alisson.
Haddii percentage badan ma badna, maybe 60 percentage inuu Alisson fiican yahay, Anderson 40% ama 45 55.
Sanadkan De Gea De Gea meeshaas kusoo bixi jiray.
Waa close argument. De Gea absolutely baan ma siin lahayn.
Sanadkan waa
Inkastoo master save yahay, ciyaaro badan save uu sameeyey, laakiin waxaa Ibrahim ka maqan Waa ka jiiftaa, goolal badanna waa laga dhaliyey, banooni badan oo akhris u baahanna akhriska kumaba jiri uu taagan yahay.
Waa ka jiiftaa.
Wixiiga 6 yardan ku sugaa, taasoo laga fiican yahay levelka sare inaa gudubtid. Ko kaas mar waa geli karaa. Yarkan dugaha aniga waxaan ka qaatay Ashley Young, dagaalankiisa iyo seasonka full suu u dheelay, ciyaartooy ugu safashada badan Manchester inuu yahay umaleyna Ashley Young seasonkan aan siiyey, laakiin cunugan assist uu wataa, argument geli karaa, waa la iga saxsanaan karaa meeshaas. Van Dijk waaba la qabnaa, tig waay ninkii guuleystay. Laporte waa la qabaa 100% akhrintiisa. Ninkaas seasonka dhan Champions League laba khalad galay, khaladkiisa wuu yaraa, goolin wuu sameeyey dhowr jeer teestaan jeclahay. Robertson warmaba galaayaba kaas, ama kasoo horjeed ama kasoo horjeedsan. Yarkaas Robertson waaliyu ahaa, dhulkaasuu aadayaa. Waxaan ku jeclaaday madaxiisa kor waaye, wadnuhu fiiriyaa. Waxaa desire wuxuu qabaa la yidhaahdo go'aansi ah goosha adi abuur. Hadday Liverpool gool lacdahay, wuxuu isi saaraa xilqaan difaacnimada ka dheer oo inuu goosha asaga keeni karo. Maskaxdiisa aadaan uga helay, wejigiisa qaabku kor u fiiriyo, kubadda su usoo duubaayo, aragtida dheer, labada dhinac uu soo dhigi karaa, taraarax iyo kor, absolutely top. Dhexdan Fernandinho muran ma leh. Abuurka wuxuu isku dayayaa baaska inuu soo abuuro, dagaalanka difaacyadanu ka hortago. Kow waqti badan yaan ku bixin Fernandinho, waa lasla ogyahay. Bernardo Silva exceptional, aqligal ma aheen, dhaqaaqa, farsamada, garabkaanu wadnuhu ku soo gelayaa.
Hore in lagu daro ma eed mise dhexda in lagu daro?
Maadaama Ibrahim macnaha ninkan booskan ka dheelo, booskaana loo soo gatay, Guardiola oo xagga geeyey, wuxuu ku tusaaya Ibrahim ninkan asagoo maalin dhex la keeno gool dhaliyey markii booska laga soo bedelay, dhex asagoo xagga ku dhuumanaa. De Bruyne asaga isfahankooda caadi ma aheen. Aguero inuu arko khataru ku yahay, goosha waa u cabiranta. Waxaa kaloo la yaabay saddex ninoo daba socota, kalsoonidiisa farsamo ma dhimayso, garbuu saas leeyahay. Adiga xataa waswaas gola ninkan intuu socdaa, intuu socdaa, dagaalanka isku qabsiga wuu jecel yahayba, waa jab yar yahay ninkan, ma xoog badna, laakiin kubadda nin weyn hadda isku qabsan xataa asaa sii wato, ma aqaan wuxuu sameynayo. Maxaa ku saaray Pogba? Pogba, Ibrahim, waxaan kasoo sheekeeyey waaye, ma ku celinaya, ciyaartooyda dhan way yaqaanaan, taageerayaasha dhanna way yaqaanaan. Pogba farsamo yar oo maskaxdiisa inuu baas dhiibi kara ah Taas oo laftirkeeda level sare aheen oo quick ahayn, mar walba laga heli karin. Marmar hadduu dhul kugu helo uu kugu baasi karo lee waaye. Wax kaloo dhan laguma haysto. Duelka kubadda hadduu soo bursado qof kama qaadi karo. Kubaddan saddex tilaabo lama soconaayo. Quick thinking ma laha, isla markii fakar degdega oo aalaha kale loo bedela ma laha. Kubadda qaybtaan ka soo xirmanta qaybta kale u bedel ma laha. Wuxuuse kaloo lahayn noobaha isaga one two ma shaqshaqanaayo. One two shaqshaqashadeeda waxay ku imaataa inaa maxaa la fududahay. Hadduu hadda kubaddaas soo qaato, Lukaku one two ku dhursado, 45 ka lasoo dhigo, nin kale ordaya imaana, fudeeday u baahantay, fudeed ma haayo. Ninkaa waa garguurtaa garbaha, xataa garoonka markuu soconaya nin jiis oo kale lugta u dhutina camal u socdaa. Aniga I don't think ninkan top level inuu yahay, waa iska second best. Umana malaynaya Manchester United hadda lacagta uu soo bandhigtay inuu karabo 500,000 wiinka laysugu dhowyaa. Messi iyo Ronaldo xisaabtooda kama bixi karo. Lacagtaasna waxaa waaye jawaanu ku toli rabaa tiimka haddaysan ka fekerin. Ayaga laftigooda waa fahansan yihiin. Marka Pogba meeshaas waaye horaan u maanaa.
Yaa u qalma meeshaas?
Eriksen aniga ahaan weligii ma arkin ciyaartooy ka fikir fudud aan ka ahayn De Bruyne oo kale. Waa levelka De Bruyne oo kale. Ninkaas kubaddu bidix ku qabanaya, Ibrahim, wuxuu ku qabanaya midig controlka, bidixuu ku bedelaa allaha kale. Wuxuu ku qabanaya bidix, midig wuu ku bedelaa. Quick thinking waaye. Noobayaashuu second ula socdaa, laba tilaab inuu la dhaqaaqo waxaa ka suurtagala. Shoot uu shalay dhaliyey ciyaarta ina soo qaateen kale maaqa. Shoot wuxuu dhaliyey Tottenham absolutely ba aqligal ahna 1.80 minute ah.
Soo qaadanaya.
Wuxuu ku tusayaa bidix uu ku shuudaa banoonigaas Eriksen. Eriksona ila leh aniga meeshaas, inkastoo muran ay geli karaan sida ciyaartooyda kale, maxaa la dhahaa, Torreira iyo Xhaka. Xhaka booskiisa waa la galay. Yaa kale? Kante seasonkiisa hore maaha. Absolutely ba Eriksen kale Pogba. Ani Pogba iyo Eriksen hadda ani Eriksen 500 u qalma.
Midkood boos u qalmeelaa leeyahay.
Ha, ciyaartooydaas Wolves ma kala kasaayay.
Robin.
Maalmaalin la daawadaa, laakiin niman caloosha riixan ayaan arkay. Robin Neveskaas waaye.
Ama Moutinho.
Saddex talaabo mar walba la soconaa. Moutinho waa bedela isagana.
Saddexda hore.
Mane war male, wadnuhu soo aadaa seasonkan.
Qofkaas Hazard.
Goolal badan Hazardaa ku haysto. Ibrahim Hazard farsamadiisa aadaan uga soo sheegay, way fiican tahay.
Goolo badan dhaliyay, goolo badan waa baasay.
Goolal badan baase, laakiin waxaa meeshaas lagu kala qaada mataqaanaa labadaas nin. Ninkan key factor xabadka garaacana. Hazard maanta West Ham cajiib kulli inta dhulka dhiga ka dhalinaa, beri ha igu tashan ku leeyahay, meel kale asagoo wareega arkay. Ninkan wuxuu qaaday ugu yaraan 10 game oo Liverpool pointiga qaadaa jiro oo ah dee ciyaartan haddaan anaga qof weyno pointigan waa beer dareena ah. Taas waa miisaan kale, Ibrahim, miisaan kale fuushaan. Ninka noocaas lama tartami kartid, xataa ka baas badnaa oo ka gool badnaa. Hadda wuu ka waxaa laga yaabaa Hazardaa gool badan, Hazardaa baas badan, laakiin ninkan ciyaarahaas wadnaha soo aaday. Absolutely, taas geesinimadaas final third-ka ah Hazard looga tegay, inta kale asaa ku farsan badan. Aguero war ma gelin karno, top six wuxuu ka dhelay hat-trick, hat-trick.
19 dhaliyay meeshaas. Salah iyo Aubameyang jiraan, iyagana 19 dhaliyeen.
Aubameyang ma xuma, laakiin ninkan laba team oo top six hat-trick ka dhali.
Harry Kane aa jira laftarkiisa.
Hat-trick ma dhaliyin.
17 dhaliyay.
Hat-trickyadaas soo riixaya isla ninkan.
Injury badan maqnaa.
Ibrahim, yarkan team play ma qabo.
Big games kale.
Kubadda labadaas aalaha aad ulama dheelo, isagaa lala dheelaa, isagaa la dheelsiiyaa, asaga wax ma dheelsiin ninkan. Halaha yar weakness uu qabo, laakiin wejigaa goosha birtaa u cabiran. Gool Lloris uu ka dhaliyay Champions League iyo habeen dhaweyd qof kasta ma dhalin karo.
Big games.
Gool kale uu ka dhaliyay Liverpool oo Van Dijk uu ka kor kontrolshay, ma Lovren ka kontrolshay, uu Alisson iyo birta intuu dhexeys ka geliyey. Manchester United si kale gool kale noocaas oo kale ka dhaliyay De Gea. Waxaa is dhihi karaa birtaas zaa'id ugu cabiran. Marka nooba ahaan Aubameyang ani hadda ma liidaayo, waa top striker. Waxaan is dhihi karaa Aubameyang oo Man City meesha u jooga waxaas ka daran waan samayn lahaa.
Salaaxna?
Boos qaadashada Aubameyang khatarsan.
Salah, Maxamed Salah.
Saalax raggaana ka galaa siyaasad. Labadaa ninaa helay, labadaa nin shar yar ma dhigin. Ma aha yaa loo fahmin khalad. Saalax iyo Hazard seasonkooda ma xuma, laakiin Ibrahim, two of the best, one best inaad dooratid waay. Raheem Sterling.
Waxay ku yimideen codeynta ciyaartoyda.
Codeynta ciyaartooyda ku yimaadeen. Waxaan la qabaa Raheem Sterling imaanay Saalax iyo aad uguma farsamo badna iyo isheeg iyo Hazard, laakiin way ka geesisan yihiin. Geesinimadii boxka nimankaana wax ku sameeyey.
Su-aalo badanaa laga keenay kooxdan. Waxyaabaa la yaabka waxaa kamid ah waa markii ugu horreysay oo saddex koox oo keliya laga soo xulo PFA teamka ay ka yimaadaan muddo 45 sano ah. Markii ugu dambeysay oo kooxaha ugu yar afar koox ee 2002-dii iyo 2003-dii. Marka meeshaan hadda City sanadkii labaad isku xigay ugu badan tahay, sanadkii horena shan ciyaartooy ku leedahay, haddana lix ciyaartooy. Hal hal haddaynu dul istaagna, Ederson Goolhayaha 18 Premier League oo clean sheet uu sameeyey. Ma jirto taariikhda Manchester City goolhaye 18 kulan aan gool laga dhalin ama clean sheet ah. Daafaca midigta Trent Alexander Arnold ninka la yiraahdo waxa uu sameeyey isku celcelis Premier League daqiiqadaha haddii la xisaabiyo 295 daqiiqo kasta hal assist uu sameeyey ama hal caawin oo ninka ugu fiican ah. Dhinaca kale Laporte dhexda haddii aan eegno waa difaaca ugu baas sixitaanka badan, 2514 pass oo successful uu sameeyey ama oo sax ah. Virgil van Dijk, leaderka Liverpool, tan iyo markii kooxda kusoo biiray 25 clean sheet ay sameysay, dib haween xoogan oo dhanka difaaca uu kooxdaasi ku sameeyey. Robertson waa ninka ugu assistiga badan Liverpool xilli ciyaareedkan Premier League, sagaal gool ayuu baasay ninkaasi Scottishka ah garabka bidixda ka ciyaara. Dhexda Fernandinho waxaa leeyahay rekoor fiican u haystaa marka uu City u ciyaaraya, markuu ka maqan yahayna way guuldareystaa. 67% City markuu ka maqan yahay waa laga adkaadaa, halka 86% marka uu joogo ay badiso. Bernardo Silva toddoba gool dhaliyay xilli ciyaareedkan 33 kulan oo liiga ah, waxaana uu aad uga fiican yahay xilli ciyaareedkii hore. Pogba sidoo kale xilli ciyaareedkiisii ugu fiicnaa ayuu ku jiraa horyaalka, 22 gool ayuu ku lug yeeshay marka la fiiriyo goolashuu dhaliyey iyo kuwa uu baasay, 13 uu dhaliyey iyo sagaal uu baasay. 13-ka inta badan waa rigoorayaal.
Ninkaas hadda Ibrahim statistiskiisa maxaa la lahaa ma xuma, laakiin indhaha waxay ka maclinsan yihiin statistiska indhaha ka maclinsan. Marka hadda indhaha ku fiirisid Kala bar rigoorayaal yihiin.
kala bar rigoorayaal ay yihiin. Statistics.
Waqtiga oo muhiimka ma imaan goolasha. Hadday maalin kaa taalo oo maalin ay kaa taalo, Ibrahim, dhowr maalin kaa taalo, hal maalina Crystal Palace baas ku dhiibtay, soo jiidasho male ayadana.
Haddii aan eegno ciyaartoyda kale, Sadio Mane waxa uu haystaa rekoorkiisii ugu fiicnaa xilli ciyaareedkan, 19 gool ayuu dhaliyey oo Premier, 18 gool oo Premier League ah ayuu dhaliyey, waana xilli ciyaareedkiisii ugu fiicnaa ee Premier League ah. Aguero, Sergio Kun Aguero waa ciyaaryahankii saddexaad ee taariikhda Premier League 150 gool oo Premier League hal koox u dhaliya, kadib Wayne Rooney Manchester United iyo Thierry Henry oo Arsenal ah. Ninkan kooxdan legend ayuu hadduu yahay haliyey. Sterling ugu dambeeya haddii aan eegno, waxa uu ku lug yeeshay goolasha ugu badan ee Premier League ee Manchester City ama xilli ciyaareedkan qof kastaba 19, 18 gool dhaliyey, 27 gool uu ku lug yeeshay. Waa cajiib. Marka waa xilli ciyaareedkiisii ugu fiicnaa isagana Premier League. Hagaag, PFA team ayaa intaasi aad iyo Virgil van Dijk oo isna ku guuleystay ciyaaryahanka ugu fiican oo sanadkii labaad Liverpool qaadanayso. Sanadkii hore Mohamed Salah Kevin De Bruyne ka qaaday, sanadkan Van Dijk Sterling ka qaaday labadaba. Marka waa laba season oo aad isugu
Maxaa is dhihi karaa seasonkii maxaa la lahaa tii hore oo kale Kevin De Bruyne u qalmay, inkastoo Saalax shar yar dhigin, seasonkaana Van Dijk u qalmay. Marka xoogaa
Waa laba season oo tight ahayd, aad u adkay la kala doorto. Kii hore waxaa kasii horreeyey
Mahrez miya?
Mahrez. laba kun 16 oo ay 17-na Kante ayaa qaatay horyaalkii Chelsea uu qaaday, 15-kiina Eden Hazard.
Mise Kante? Aniga Ibrahim ma ihi dadka taageersan difaac abaalmarin la siiyo nin weeraro wadnaha aadayo assist iyo shaqo dhaman sameeyey in wax la siiyo. Fan of noocaas ma ihi. Difaac in wax la siiyo borteeri maba aaminsanibo haddii nin weerara joogo. Waxaa hadda ka hor ka qaylin jiray Kante in best player siiyo Diego Costa 17 gool dhaliyey oo banooni fiican soo bandhigay, ama Hazard mid la siin waaya best playerka maadaama koobka lagu qiimeeyey. Laakiin Van Dijk waa uga duwanahay. Markaa markii keliya waaye ani difaacaan ku taageeray in wax la siiyo. Waxaan ugu taageeray team dhan uu bedelay, ma aha keliya difaacitaan, ma aha keliya maxaa la lahaa banoon uu tackle sameeyey, organizeka, aqliga, deganaanta, waxaa kaaga daran mentally attacka. Ciyaar waxaa xasuustaa uu leeyahay gool u baahan yahay Liverpool, portieriga haysto, ninkaa u boobsiyuu leeyahay.
Isaga xataa uu soo baxa markay
Iso ha ninkaa u boobsi, waa loo boobsiyey, dhexdaa la geeyey, xaggaa la geeyey, Saalaxa la siiyey, goola imaatay. Maskaxdu weerar ka yahay. Ay, waa jeclaha taas oo kale.
Uu tagaan 5 daqiiqo ugu dambeysa oo kale.
Centerka uu tagaa ugu dambeynta ciyaartii wuxuu keenay oo Everton iyadana oo birta borteeri qaldamayay, asagaa soo darbiyey banooniga.
Bayern Munich sidoo
Wax difaacnimo ka weyn uu ka sameeyey Liverpool, taasaana rajo gelisay Liverpool.